نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على محمد عبدك ورسولك وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala kulankeena inuu kulan khayr ka dhigo, kala tagana kadibna labada daaroodba uuna xifdiyo oo na badbaadiyo. Ikhwaanii wa akhawaatii jamiican, mawduuca ay walaaluhu soo dooreen kelimadii erayo kooban inaan ka idhaahda doonayo waa mawduuca xilliga dhibaatooyinka iyo fitanku jiraan waxa muslimka ku aadan ama ku habboon inuu ilaaliyo. Runtii mawduucaasi mawduuc ma aha hal kelimad iyo hal fadhi uu qofku kaga bogan karo, ama waxa ahlulcilmigu ay yidhaahdeen iyo nusuusta sharciga ku soo aroortay uu qofku siduu doona ugaga dhargi karo isagoo loo caanateelayo ama wax koob kooban looga soo guurinayo. Saa darteed dhammaan ciddii wax aqriyi karta waxaan ku dhiirigelin lahaa kutubta laga qoray inay aqriyaan, ama kutubtaasi qayb kutubta waaweyn ka mid a ha noqoto sida saxiixeynka Imaamu Albukhaari iyo Muslim, Kitaabu Alfitan, ama ha noqoto kutubta sida gaarka looga qoray sida kitaabka Abu Camr Iddaani iyo Xambal ibni Isxaaq iyo ninka la yidhaha Nucaym ibni Xamaad iyo keyrkood. Laakiin haddaan erayo koob kooban idhaahdo, qofka muslimkiiyo hadday imtixaanaadku dhacaan, dadkiina ay keenta xaq iyo baatilka in aada loo kala sooci waayo, waxaa ku habboon arrimo dhowra inuu ilaaliyo oy aasaaska fahamkiisa iyo fikirkiisa qayb weyn ka ahaadaan. Arrimahaas ba waxaan ka soo qaadanayaa 6, 7, 8, hadba wixii aan ka gaaray insha Allahu tacaala. Waxaan dhihi karraa arrinka koobaad alrifqu wattaani. Labada arrimood qofku inuu isku daro baa lagama maarmaan ah siduu maskax iyo maan degan uula dhaqmo waxyaabaha isbedelada dhacaya. Dhowaan iyo mar dambena aanu uga shallaayin oo dib uga qoomamayn eraygii ka soo baxay ama falkii uu ku tallaabsaday. Labadan arrimoodii waa laba uu nabigeena calayhi salaatu wasalaam si aada u ammaanay, culimmaduna ay yidhaahdaan hadday axwaashu isbeddesho dadkuna iskhilaafaan, la iskuna maandhaafo maxaa xaqa maxaa baatil ah, marka koowaad waxaad ilaalisaa oo tixgelisaa birifqi wata'ani. Rifqigana nabiga xadiidka Caaisha ku ammaanay sala allahu alayh waalihi wasalam, oo wuxuu yidhi: maa kaana alrifqu fii shayin ilaa zaanah walaa nusica min shayin ilaa shaanah. Rifqiga iyo turitaanka iyo si qabow oo tartiiba in loola dhaqmo dhibka iyo isbeddelka soo kordhay baa nabigu ku tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waxa laalay wixii si tartiiba loola dhaqmaay sharaf iyo qiimay u noqotaa iyo wanaag. Wax kastoo tartiibtii iyo kaadsiyaha inta laga qaado degdeg iyo kabadbadis loola dhaqmana ceeb iyo foolxum uu keenaa. Saas darteed buu riwaayo kaloo xadiidku ahaa: ina allaha yuxibu alrifqa fi lamri kullih. Wax kastaba in loo turoo la tartiibiyo baa Rabbi jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Saas darteed mujtamacu iyo ummaddu markay xaalad isbeddela timaado ama ay cabsi timaado ama uu khilaaf yimaado ama ahwaa iyo wax isku qabqabsi kale uu yimaado, nufuustu waxyaabaha way u jilicsan tahay, shaydaankuna waa ka faa'iidaystaa. Ereyga aan habboonayn iyo falka aan meesha ku aadanaynna waxa uu gaaraa Meel fog. Soomaaliduna waa ka yidhaahdaan dhagaxna meel dhow buu gaaraa, erey iyo hadalna meel dheer buu tagaa. Ilaahay baa nabigiisa calayhi salaatu wassalaam inuu rafiiq jilicsan ahaa oo u tartiibin jiray oo u turi jiray dadka buu qur-aankiisa ku ammaanay. Marna wuxuu yidhi laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Waad buu idinku dadaalaa, haddana waxay sidaas tahay ra'uufun mid idiin turis badan weeye oo rifqigiisi iyo turitaankiisi iyo dhimrintiisu ay badan tahay, raxiimun mid idiin naxariis badan weeye. Haddaba dhimrintu qof baa wax khalad samaynaya, qof baa mas'ale si ugu quluwi ugu samaynaya ay ka badbadanaysaa, qof baa masale ku qaldamaya. Dadka in loo tartiibiyo si dhimrin iyo wanaag oo qabow loola hadlaay waa midda laga hadlaya. Marka ilaahay nabigu ku ammaanay uusan qallafsanaaniyo adayg dabeecaddiisu ahayna dabeecad jilicsan oo dabacsan oo dadka u turto oo u dhimrisa uu ahaa. Fabimaa raxmatin min allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika. Dadku waa kaa kala tegi lahaayeen haddii aad kakanaan iyo qallafsanaan wax waliba kula dhaqanto. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in loo baahan yahay gaar ahaan xilligii dadka in la irshaadiyo oo la hanuuniyo ay tahay, ama aad doonayso xaq inaad ka dhaadhiciso ama axwaashu isbeddesho, inaad rifqiga iyo tartiibintiiyo dadka in loo turo arrintaa inaad ilaaliso. Waxay yidhahdaan culimmadu waxaa sii xoogeynaya qowlkii nabiga alayh salatu slam Caaisha ay ku tiri rasuulka lama khiyaar gelini bayna amrayni ila ikhtaara aysarahuma maa lam yakun isman. Hadduusan wax sharciga khilaafsan ahayn labada arrimood hadba midka fudud ee dadka u fudud dadkana ay samayn karaan taasuu u doori jiray bay tiri nabigu alayh salatu slam, isna dooran jiray. Laakiin dembi maaha waxaa la kala dooranaya khayr, labada khayr baa la kala dooranaya. Arrinka labaad ee ereygayga hore ka mid ahaa atta'anii wey, adigu mowqif inaad qaadato inaadan ku degdegin. Arrin baa soo yeertay, hadal baa la soo tabiyey, fal baa laguu soo guuriyey, idaacadiiyo joornaal baa wax sheegay, telefishin baa war soo qaatay, qof baa hadal yidhi, dhacdaasi u dhacday, inaadan xukunka gaaris iyo go'aanka qaadashada aadan degdegine aad deganaan muujiso oo arrintii hubsato oo aad ka salgaarto. Sideedabana Soomaalidu waa kay yidhaahdaan deg deg hadduu door dhalo kaatiyana kiish lacag u dhala. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dad saxaabada ah noqday markii dambe oo muslimiin oo reer Yamana u yimid, waxay u xiisaysnaayeen inay rasuulka arkaan sala allahu alayh waalihi wasalam. Waad dareemi kartaa dad ilaa Yaman ka soo lugeeyey oo ilaa Madiine yimid oo laga yaabo 2 toddobaad 3 toddobaad inay soo lugeynayeen, hadafkooduna uu ahaa nabiga inay arkaan sala allahu alayh waalihi wasalam. Baa nabiga masaajidkiisii korkiisa ay gaadiidkoodii ku soo fureen. Waxaa loo tartamayaa khayrka aragtida nabiga ah, ninna yaan lagaaga horrayn. Nin walbana wuxuu ka baqayaa ajal iyo geeri inay haleesho isagoon indhaha nabiga saarin sala allahu alayh waali wasalam. Dhib badan baa loo soo maray, safar dheerna waa loo soo galay. Waxa loo socdana aniyo adigoo kale in la arka ma ahan oo lala kulmee, waa rasuulka Ilaahay in lala kulmo oo la arko, sharafkii suxbadana la gaaro. Waxay sidaas ahayd, dadka qaar baa si haleelo ah oo degdega baa waxay uga soo tageen gaadiidkii ay wateen inay meel ku hubsadaan, alaabtoodii inay meel dhigaan. Nin baa kaga haray dadkii oo gaadiidkii soo xirxiray, alaabtiina soo habeeyey, kadibna iyagoo nabiga la fadhiya xilli dambe gadaal ka yimid nabiga sal alla ly slam uga yimid. Ninkiibuu nabigu si gaara u ammaanay, wuxuu uhi inna fiika lakhislatayni yuxibuhum allahu. Laba arrimoodoo ninyahu Ilaahay jecel yahay baa Alla ku siiyey, alxilmu waalanaatu, dulqaad iyo sabir iyo deganaan iyo tartiibsi. Nabigu wuxuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam inuu kaga fiican yahay raggii isaga ka soo degdegay inuu arrinta si tartiiba ugu soo diyaar garoobay, si uu labadii arrimoodba isugu keeno, xmaalkiina uusan u dayacmin berri ay u baahnaayeen.
Fadligii suxbada ee nabiga de ragguuba lamid ahaayoo halkaa ugala soo safray. Saas darteed arrini markay soo baxda lama hor ordo, gaaraan xilliga fitanka haddii lagu jiro lama horboodo. Biyo dhaceeda iyo nuxurka xaqiiqadu waxa ay tahay baa la sugaa. Marar badanna waxaa dhacda ninka odayga ama siyaasiga ama wadaadkiihi in warkiisu marar badan iska hor yimaado hadduu xaajooyinka hor ordo. Waxbaa dhacay, idaacadiya joornaalaha wax sheegay, meelaad wax ka akriday iyo websites buu wax ka aqriyey, aragti iyo ra'yi buu bixinayaa, durbo waa degdegayaa. Dhowr beri kadib bay sidii uu filayay maalinkii loo hadlayay si aan ahayn bay isu beddeshaa. Markaasuu haddana isla steerinka mar labaad wareejiyaa. Wareedha qofkan kada muxuu ahaa baa la yidhahdaa wadaadka ama culimmada sheeganaye maalinba meel waagu ugu baryayo. Saas darteed sabaadka iyo xaqa inaad ku sugnaato qayb weyn waxaa ka qaadata inaadan waxaan ku degdegina wax badan ka fiirsato, ood dhinacyo badan ka eegto, ood masaalix iyo mafaasidii isbarbar dhigto, oo intee leeg buu xaqu cad yahay aada ogaato, oo warkan intee leeg buu sugan yahay aad ka gungaadho. Saa darteed baa warkan marka hala hubsada laleeyahay in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hubsada marka laleeyahay hal arrin baa la daba dhigay, an tusiibuu qawman bijahaalatin. Ummad baa waraan la hubin oon rasmi ahayn baa laga yaabaa inaad ku waxyeelayso. Arrintaasi waxaa dhici, dawaa'if baad xukumi, ashkhaas baad xukumi, afcaal dhacday baad xukun ka gaari adoon xaqiiqadii warkii iyo dhabtii haynin. Arrintaasi waxay keentaa degdega iyo xawliga sidaasi inuu dhibaato badan keeno. Waa mawduuc sidiisa ay culimmadu uga hadlaan masalatu listicjaal, qofku inuu degdego. Ilaahina bini aadamka wuxuu ku dhalay ku sheegay sifaadkiisa naqsiga waxaa ka mid iyo ceebaha weedamuhu leeyahay inuu degdeg badan yaho, kaadsiinyaha iyo sugitaankuba ku yar yahay. Ilahi subxana wa tacaala mar waa kii lahaa wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayri wa kaana alinsaanu cajuula. Bini aadamku wax mid deg deg badan wey. Khuliqa alinsaanu min cajal, aadamihii deg deg baa lagu abuuray, saa unbuu u degdegayaaya waa ordayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii saxaabada la dhibay ee waxoogay la cadaadiyey, laakiin isaga ay u muuqatay waxyigii xilligii habbooneyd weli inaan la gaarin, bay hareeraha kaga qaliyeen, maan iska celin, maan wax iska dhicin, maan kan yeelno, maan kan yeelno. Markaasuu wuxuu yidhi Ilahay diinta wuu gargaarayaa, walaakinakum qawmun tastacjiluun. Marka xawligaaga inaadan aada u degdegin baa la rabaa, gaaraan xilliga fitanka. Website baad wax ka akriday, websitekan macaadil baa mise waa faasiq? Warkan ma jira mise ma jira? Websiteka maanta Soomaaliga waxaa lagu qoray adduunkaba wixii fadhi ku-dirirka yile baa lagu qoraa, nin walibana sida uu rabo wax u qoraa. Warbaahinta adduunkuna nin baa shalay wuxuu igu lahaa aad uun ummadda Soomaalida ay u taqaano oonan doonaynin magaciisa inaan sheego, ragga warbaahinta caanka ee ka shaqeeya kamid a, warbaahin dhexdhexaad oo wax walba run ka sheegtay adduunka maba jirta weli. Mid walba waxbuu ku rumaysan yahay, waxa isagu rumaysan yahay baalkiisuu ka aqriyaa. Qadiyaddaasi waa qadiyadda koobaad ee qofka muslimkaa laga doonayo xilliga alrifqu walta'ani. Masalada labaad ee qofka laga doonaya waxaa weeye waxaan intaadan xukumin inaad xaqiiqadiisa gaarto. Alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Horta waa in sawirkiisu kuwa cad yahay say wax u dhaceen. Laba arrimood baa marka looga baahan yahay ninku markii uu masale sharciga sheegayo, say wax u dhaceen inuu ogaado oo dhab oo run ah. Marka labaad, sidaa ay wax u dhaceen kitaabka Ilaahay, sunnada nabigu sala allahu alayh waalihi wasalam maxay ka yidhaahdeen? Labadaa haddii aadan isla helin, waxa aad sheegtaay hawaa weeye iyo xaq ka tallaabsi. Masalada kore waxaad ku ogaan kartaa in aad ama ka hubsato dadkay wax ku dhaceen ama dad kale oo xog ogaal oo xaqiiqaha iyo hiqaada aada waraysato. Website war laga qaatay xukun sharciga laguma saleeyo, war idaacad laga dhagaystayna xukun sharciga laguma saleeyo, oon ahayn qofkii oo isaga codkiisa aad taqaanoo hadlaya inaad xukunto maahane. Saas darteed qofku waa inuu mas'alada say wax u dhaceen u hubaa, haddii kale an tusiibuu qowman bijahaalatin baa dhici. Ilaahayna wuxuu xaaraantinimeeyey waxaadan xaqiiqadiisa ogeyn intaad u xayxaydato inaad ku fududaato. Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ina alsamca waalbasara Waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ha dul istaagin oo ha ku hakan, hadal iyo erayna ha ka dhihin wax aadan garanayn. Maxaa yeelay ereygaaga iyo qalbigaaga waxa ku jira iyo indhahaaguba aakhira waa lagu weydiin doonaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiid xasana oo Ibnu Maajah iyo keyrkii ay warinayaan oo uu tilmaamayo, uu leeyahay: man uftiya bifutya min gayri sabtin fa inamaa ismuhu calaa man aftaah. Qofkii loo fatwoodo oo masale diin ahaan looga dhigo waxaan diin iyo xaq ahayn, dembiguu sameeyey qofkii u fatwooday ee u been fariimay ama u fatwo xumeeyey baa dembigeeda iska leh. Haddaba haddii aad ku degdegto oo waxaadan hubin aad sheegto oo waxaan xaq ahayn dadkii aad u fatwootaay, in allaalay intii arrintaa ku dhaqantee dad waxyeelaysa, naftooda, cirdigooda, maalkooda, diintooda waxyeelaysa, dembigu dushaada wey. Marka haddiiba aad wadaad tahay ama dadaad rabto diin inaad u sheegtood fatwo bixisaay, waa inaad wax badan ka fiirsataay. Hadday socon weydo fatwadan, intii ummad ku halaagsanta adiga dushaadun wey. Walidaalika culimmadu waxay yidhahdaan: idaa zalla alcaalimu zalla bizallatihi caalamun. Ninka caalimka haddii sibqado uu qaldamo, ummad dhan baa ku halaagsantay oo ku fasaadaga dembigiisaas. Khayr haddii lagaaga daydana ajirkeedaad leedahay, haddii wax qalada lagaaga daydo oo lagugu raacana ila dembigooda dushaada wey. Intaadan cid kaleba u danaynin, bal taada daneeyo u fiirso oo waxaad samaysaa xukum aadan hubin oo aadan garanaynin wax ku tiri kutaana ha ku salayn. Maanta xukum in la gartay iska daa. Waxaan maalin dhaweyto qolo ku lahaa dadkii waa laba, culimo iyo caamo. Culimmadii dadkii ahaa ee dadka culimonimo ugu muuqdayna labay noqdeen, culimo iyo culimo lakood bay noqdeen. Qolyana waa qolyaha ninkii nin wax yaqaana wey, ninka waa ijtihaadi karaa, waa qaldami karaa. Qolyana waa qolyaha culimmada la haasaawa, meelaha agahooda aad jooga, waxna aan garanayn. Kitaab masale kalama soo bixi kara. Kitaab hadduu watana waraaq baa loo soo geliyey ama waraaq baa loo laabay ama fartaa ugu jirto, hadday ka fakata ma garanayo. Dhowr tusaalaan idin siin. Rag dhowra anugu aan aqaano, magacyo sheegi maayo, oo ah qolyahan culimo lakoodka ah ama culimo lahaasawga ah oo noqday dameerta. Waxaa la yidhi hadday fardaha la daaqdo faras bay ismoodaa. Markii dambe culumuu ismoodayoo masaa'il badan buu rabaa inuu ka hadlo. Wuxuu leeyahay erayadii carabiga ahay buu saxi leeyahay kooxaha soomayaayo. Weliba maalin dhow weeye qolyihii Faransiis baa la afdubay markii lalahaa kadib. Wuxuu yidhi anigu koox xiblo baan ka soo horjeedaa. Maxaad kaga soo horjeedaa? Sharciga waxaynan fahamsanayn buu yidhi, oon kaba dhaadhacsanayn albalaaya walbaraa. Alwalaa buu garan laaya, alwalaagiibu wuxuu leeyahay albalaaya. Ayib, maxaad ku ogaatay inaynan fahamsanayn? Magaciiba waad garan laadahay. Mowqif buu qaatay, qoluu ka soo horjeedaa, qoluu dacaayadeynaya, wuxuu ku eedaynayaa inayna diintii fahamsanayn. Diintay fahamsanaynna magaceedi xataa uu garan laaya. Wuxuu leeyahay albalaaya walbaraa, welihii baa u gooyey, say yidhahdaan ciyaalka dhalinyaradu. Mid kalena horumar baa la gaaray inuu yidhahdo kelimadda carabiga. Markaasuu adduunkan waa la tegey, haye, tatayur baa la gaaray. Tatayur, tatawur waawgii buu yaa u bedelay. Tatawurna waa horumar, tatayurna waa baasaysi iyo balaayaa soo socota, laakiin isagu tatawur buu ujeedaa. Ninkaasina waa iska culimo lakoodo, waa fatwoonayaa, waxbuu leeyahay go-an baan gaara, qoladaasaa khaldan, qoladaasaa khaldan. Waraad ereygiiba ma sixi kartide, adiga maxabaddaa ku geliyey. Marka tusaalun baan uga jeedaye, waxyaaba saas oo kaleetaan ururinaynayo waxaa weye ciidday ka bateenoo baabu nukat bay iska gelayaan mararka qaarkood. Marka waxay horay culimmadu yidhahdeen: idaa sakata man laa yaclam saqata alkhilaaf. Qofkaan waxba garanayna hadduu iska aamusi lahaa, khilaafku waa yaraan lahaa ama khilaafku waa baabi'i lahaa oo meel bay culimmadu iskula dhammayn lahaayeen. Laakiin ragga culimo lakoodka iyo culimo lahaasawga noqday dameertii faraska ismooday, fardaha say ula daaqaysay, ilahay intay ka baqaan, walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun ha ilaaliyaan. Iyo man uftiya bifutya min gayri sabtin fa inamaa ismuhu calaa man aftaah. Ninkii laakiin aqoonteedii iyo garashadeedii iska leh Waa ijtihaadi karaa, ama ha asiibo ama ha qaldamo. Arrinta saddexaad ee laga doonayo qofka muslimka ah xilliga imtixaanaadku ay jiraan inuu ilaaliyo waa waxaa la yidhaahdo alcadlu waalinsaaf, cadaalad. Wax kastaba cadaaladda inaad ilaaliso oo qofna aadan xaqiisa baksi iyo dulmi kaga samayn, qofnana wuxuusan ahayn aadan ka dhigin, qof mu'minana inaadan mujrim ka dhigin, qof mujrim ana aadan mu'min ka dhigin, qof waxna ku fiican waxna ku xunna aadan wax wada fiican ama wax wada xun aadan ka soo qaadin. Arrintaasi waa arrin aada muhiim u ah. Usuul shariicadeenna markaad hadlaysaan waxaa la yidhi: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illaahi awfu. Xataa xigtaba ha noqdo aada isu dhowdihiin qofka laga hadlayee, cadaaladda daa'im. Hadday xiisad qabiil ku qaado oo tidhaahda gaalka ree hebel in adeerkaya maxaa laga rabaana, waa musiibo. Hadday xiisad qabiil ama kooxeed ku qaado oo ciddii kale oo dhanba aad kaar cas u geysanayana, waa mashaakil, iyadoon cadaalad aynan ku salaysnayn. Qofka aad neceb tahay ee colaad adduun idinka dhaxayso ama colaad diineed idinka dhaxaysaay, macnaheedu ma aha in wixiisoo dhan uu wada xumaan inta uu noqdo cadaaladii insaafka laga tago. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin an sadduukum cani ilmasjidi alxaraami an tactaduu. Yaana idinku xambaarin colaad diineedoo dad u qabtaan oo masaajid beytka ilaahi iyo xaramka ay idiin diideen dartii inaad ku xadgudubtaan oo cadaaladda ka tagtaan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa. Adusoo alla kacabsigun ma rabtid inaad cadaalad samayso ba alla kacabsigu ku jiraa. Walidalika ilahi subxaana wa tacaala wuxuu alxakamu alcadlu, cadowgiisii iyo gaalada ugama tegin wax wanaag ay lahaayeen. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk wa minhum man in ta'manhu bidinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima. Iyagoo gaala ah baa qaarna cadaaladda ku fiican yihiin oo ammaanada ku fiican yihiin buu ilaah yidhi, qaarna ammaanada ku xun yihiin. Sidaas darteed qofku cadaaladda ninkan ama khilaafsanow ama waafaqsanow, ama kooxdaada ha noqdo ama qolo kale ha noqdo, ama qoyskaaga iyo ciddaada ha ahaado ama yaanu ahaanin, qofka wanaaggiisana ha inkirin, xumaatadiisana ha qarin. Ama wanaaggiisa inaad inkirto ood ka soo horjeedo, ama xumaatadiisa aad qariso ood garab iyo heel u tahay, wax habboon oo sharciga ogol yahay maaha. Adna waxay kugu caawinaysaa markii aad ku dadaasho qof walba xaqiisa inaad u ogolaato inay masalada xaqiiqadeeda iyo sawaabkeeda ku caddaado, hawadii iyo nacayb iyo jacayl midna uusan kaa qaalib noqon. Carabna hore waxay u tidhaahdaa xubuka shaya yucmi wayusim. Wax haddaad jeclaato wuu ku indhihi dhaga tiraa. Jacaylka hebel aad jeceshahayna ama koox hebla aad jeceshahay ama qole hebel aad neceb tahayna xaqow kaa bootiyaa iyo xaqiiqada habboon. Arrinta afraad ee dadka laga doonayo inay ilaaliyaan waa dadkay taageerayaan inay kala soocaan. Waxaa la yidhaha atamyiizu bayna alraayaati wa xukmiha. Yaa taageersan tahay waayo, maxaadse ku taageersan tahay inaad iska fiirsato ka hubsato. Maanta raayaadkii iyo calaamadii taagnaa iyo magacyadii iyo madaxdii iyo kooxihii hadday tira bataan oy afar shan kooxood soo baxaan, qoladeebaa xaq ku taagan, qoladeebaase baatil ah. Adigu ma xaq baad taageeraysaa mise baatil baad taageeraysaa inaad kala socdo? Arrin muhim oo lagama maarmaana wey. Arrintaa waxaa laga yaabaa inayna dadka mabda ahaan aynan u dhibin, laakiin laba arrimood baa dhibku ka yimaadaa raayaadka marka la kala soocayo. Marka koowaad, hadday ahwaa ku gasho raayada aad soo kala soocaysaba diin ahaan maxay tahay aynan ahayne si kale ay kaaga caddahay, reerkiinni baa meeshaa mara iyo reer hebel baa ka soo horjeedi iyo hebel baan anugu manfaca iyo wax ka heli lahaa iyo dadkiinnii baa jagooyin loo oggolaaday iyo hawshan dadkiinnii baa watay iyo qolaa isku kacsan tihiin baa hawshaa kale hogaaminaysa iyo halkaa haddii ay kaa marto wax dhib badan wey. Xaqa inaad haleeshana ma sahlana, waayo indhahaad xaqa ku arki lahaydba wax kalaa u muuqda. Soomaalida hore waxay yidhahdeen rabbi ka cabso iyo rag iska celi meel ma wada galaan. Haddii ragba kuu muuqdood aad xiiqsan tahay ood qolo isaga xanaaqsan tahay oo ree hebel meeshay maraan maahane meesha kalaan mari aad tidhaahdo, mushkilad wey. Isbedbedelka Soomaalida waxaan idhahnaa, waxaan ku garannaa labada qole maalmaha waxooga isku soo yar dhacday shaahay wada cabayaan baan ka garannaa.
Dadkan shalay isa salaami jirinoo shahwada cabayaad arki. Nin baa dawladdan wuxuu u taageeri nimaa isku cid tihiin baa wax ka ah. Ninna wuxuu uga soo horjeedsani reer hebel baa wata oo aad isku xun tihiin. Nin baa kooxdan wuxuu u taageeri ciddiinnii baa wax ka ah. Kooxdanna wuxuu uga soo horjeedaa ciddiinni meesha kama muuqato, siyaasaddii iyo barnaamijkii reerka iyo qoyska arrintaa lama socdo. Nin baa qadiyad wuxuu u taageeri waxbaa lagaaga ogol yahay meeshaas. Midna wuxuu u diidi taa haddaad tagto waxba lagaagama ogolo, dadkaasi waxba kuma aqoonsana ilaa akhirkiisa. Waxaa inta uu saamayn ku leeyahay maxaa xaqa maxaa baatila raayaadka iyo ururadan iyo kooxaha kala socdaay qofku masalan xaqa inuu gaaro. Arrinta labaad ee saamaysa waxaa weeye arrin nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah xaq nadiifoo baraxla baan jirin. Xadiidkii Xudayfa baa nabigeena sala allahu alay ali wasalam wuxuu ku tilmaamay in dhib badan iman doono iyadoo islaamku guulaystay oo khayr lagu jiro. Xudayfa wuxuu weydiiyey rasuulka hal bacda dalika alshari min khayrin, sharkaa khayr ma ka dambayn doonaa? Nabig wuxuu yihi nacam wa fiihi dakhan, khayr waa jiri doonaa laakiin qiiq baa ku yar dhex jiro, dadku khayr khaalisa meehe meelaha qaarkood baa wax ka qaldan yahay. Walidaalika qofkan dhinacan ku fiican dhinac baad arkaysaa isagoo ka qalloocan. Yaa khayrka u badan ama asaasiyaadkii ugu weynaa ee khayrka haya inaad ku kala socdaana waxay u baahan tahay aqoon iyo khibrad labada inaad leedahay, aqoon diineedna inaad leedahay, kooxahan iyo tawaa'iftanna aad macrifo gaara u leedahood og tahay qolo waliba meelaha ay dhaawac iyo boogta ku leedahay inaad og tahay wey. Taasi waxay sababtay dakhanka jiraay oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in qolo waliba waxoogay maadaama ay meelaha qaarkood boog ku leedahay inay nusuusta iyo aayaadka qaarkood dhibaan. Haddii aad aragto, waxaan idhi marar badan yidhahdaa qaacidada, haddaad aragto markii aayaadka qaarkood la akhriyo adoo dhibsanaya ama mawaadiicda diinta qaarkeed laga hadlo adoy waxoogay ku xanuujinayso, baabkaad ku khaldanayd ee waxoogay aad daciifka ku ahayd wey ee qiiqu kaaga jiray. Haddii aad aragta maanta laga hadlo masaa'il tawxiidka iyo caqiida taabanaya oo ilaahay keliya hala barya la yidhaahdo oo ilaahay khayrkii aan wax la weydiisan la yidhaahdo, haddii mawduucaasi ku dhibo oo asaaskii tawxiidul uluhiya ah oo adigu awliya waxbaad baridaa, halkaanaad ku qaldantahay ogow. Haddii laga hadlo nawaaqidul iimaan iyo gaalaa weli laga dhigtay iyo kufriyaad baa lagu dhacay laga hadla aad dhibto, wadaadadu taa un maxay ka rabaanay u sheegaan aad tidhaahdana, de waa baabkaa walaa-ul kufaar bay kaaga dhagan tahayoo de waad qaldan tahay inaad istasaxadaad u baahan tahay. Haddii aad dhibsato quluwi baa laga hadlay iyo maalka iyo nafta muslimka inay macsuum tahay baa laga hadlay iyo hadday ku dhibto taa maxaa maanta laga rabaa aad tidhaahdana, meesha inaad ku khaldan tahay ogow. Laba midun weeye, in qofku mas'alada uu sheegay diin ahaan ay qaldan tahay, masaladu kuma dhibtee qofkan muxuu u qaldayaa baa la yidhaahdaa, wila iyo mas'aladaa iyo abwaabtaa in lasoo qaadoo laga hadla inay ku dhibto. Haddii abwaabtaa in lasoo qaadaba ku dhibto oodan dood ka qabin aayaddii iyo xadiidka la sheegay sax weeye sax ma aha, inaad qaldan tahay ogow, maxay aayaddii iyo xadiidka ku dhibtay? Walaa-ul kufaar baa laga hadlaya, adiga maxaa ku dhibay haddaadan walaa-ul kufaar ku jirin? Waxaa la yidhaha qofka jiran marka la daweynayo ama qofku markuu xanuunsan yahay barbarka xanuunayo unbuu gacanta ku hayaayoo dhiba, nusu dawada markii la siiyana halka xanuunka ay aadaa, aayaadka markii la aqriyay maxay meeshaa kuu xanuuntay oo kuu danqatay? Halkaa waxaad ka ogaanaysaa waxaa kaa maqan raayaadka iyo mawaaqiftii in la kala saaro. Marka la miisaamayo midda labaad, laba miisaan in la isku daraay khata iyo khalal badan bay keentaa. Miisaan la kala saaraya waxaan ma muslim ba mise waa kufri, iyo miisaanka la kala saaraya qofkani muslimnimadiisu ma kaamil baa mise waxoogay naqsi iyo macaasi baa ku jirana, waa laba miisaanoo aada iskaga dhex darmada. Laakiin qofkii haddaba xiimaya ee degdegaya xawli ku dhaafaya xaqiya macrifadii aqoontiin aan lahayn deganaanna aan lahayn inuu kaa dhagaysto maba sugayaba. Arrinta afraad ama waxaan leeyahay arrinta shanaad ay habboon tahay dadku inay ilaaliyaan waqtiyadan oo kaleeto waa ereygaaga inaad u fiirsato, adigoo door bidaya inaadan dembi gelin dadna ku khaldamin. Xilliga fitanka marka la gaaro Ee imtixaanaad iyo isbeddel ay jiraan, ummaddan ikhtilaaf soo dhex galo, looma degdegoo looma xiisoodo inaad hadashood erey tidhaahdo. Ereyga inaad ku degdegto ood arrintaa ka hadashaay laguma degdego, loomana xiisoodo, loomana xamaasoodo durbe inaad qola uun dusha ka fuushood la raacdo. Wax badan in laga fiirsadaa habboon. Muslimiinta waxaa soo maray inay waxyaabaha qaarkood isku maandhaafeen, maxaa xaq iyo maxaa baatil ah. Sacd ibn Abi Waqaas radi allahu canhu wa ardaahu baa wiilkiisa wuxuu uga baqayey inuu arrimo saas oo kaleeto oosan ka fiirsanin dhex ordo. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wiilkaygiiow, ereyna ha ku darsan, falna ha kaga qaybgelin, waxay noqon doonta la garan maayo. Marka qofku inuusan ku degdegin waa hadyi saxaabadu ay lahaan jireen. Xataa masaa'ilka cilmiga iyo nusuusta aad og tahay qaarkood, munaasabaadka qaar marka la marayo, ka warankooda iyo sheegitaankooda waa laga habboon yahay. Haddii aan dadku sideedii u fahmaynin, eraygu meeshuu lahaana aan loo qaadanaynin, inaad mawduuca ka hadasho iyo mas'alada inaad sheegto marar baa laga fiican yahay. Walidaalika saxaabadu waxay dhihi jireen, Cali waa kii lahaa, xadisu nnaasa bimaa yacrifuun, dadku waxay garan karaan uun u sheega. Aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh, ilahay rasuulkiisii in la beeniyaad doonaysaan. Waa nin isagu waxbuu sheegay, dadaan habboonayn buu sheegay. Waxaa laga yaabaa wistareenkaad joogtaane erey aad fahmaysaan idinku sheego. Qof dumar oo maanta soo islaamay, islaamku afar naagood buu baneeyey haddaad uga bilowda ka waran. Sax, islaamku afar naagood buu baneeyey, waa xaq, kitaabka iyo sunnaday ku taallaa, oo waxaad sheegtay waa baatil laguma laha, laakiin ma ku habboon tahay? Qofku inuu islaamkiisu sugnaado, iimaankiisu uu sugnaado baa looga bilaabaa. Qof hadda soo islaamay, alislaamu wariqu haddaad ka hasho, islaamku addoonsigu ogol yahay haddaad kala hadasho, hadduu gaaloobo adigu sabab muu tahay? Qofku wuxuu fahmi karaa loo sheega. Aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh, ilahay rasuulkiisa in la beeniyey maad rabtaan? Ibn Mascuudna waa kii lahaa, maanta bimuxadithin qawman xadiidan laa tabluguhu cuquuluhum ila kaana libacdihim fitna. Dad ma dhacda buu yidhi inaad u sheegto wax aanay fahmi karin oo maskaxdooda ka weyn oon munaasab u ahayn. Haddayse dhacdo inaad u sheegto, qaar baa ku aafooba oo diintooda ku fitnowdaa. Saa darteed saynan arrintaa u dhicin, haddii waxani dhib ka weyn ka dhalanayo, hadyigii saxaabada Cali iyo Ibn Mascuud markay leeyihiin qaybo badan baa kula mid ahaa. Abu Hureyra radi allahu canhu wa ardaahu axaadiis badan buu wariyey. Axaadiista qaar waxay ku saabsaneen nimankii reer Bani Umayya ahaa ee xukunkii muslimiinta la wareegay bacda alkhulafaa'i araashidiin. Markaasuu wuxuu yidhi, nabiga waxaan ka xifdiyey, xafidtu min rasuulillaahi wicaa'ayn, laba weel baan ka xifdiyey oo nusuusa nabiga calayh isalaatu wasalaam. Ama axaduhumaa fabathastuhu fiikum, midkiin waa idiin sheegay oo idinkagama bakhaylin buu yidhi. Laakiin midka labaad haddaan sheego, la qutica hada albulcuumu, qoortaa la isjarayaa buu. Ka labaad haddaan sheego, waa kii dawladdan iyo qolyaha reer Bani Umaya ka hadlayey baa wuxuu leeyahay, waktigan haddii aan sheego ide qoortaa laysoo casayn buri oo dhibaato iyo balaaya ka dhici. Xajaajna radiallahu Xajaaj ninkii la dhihi jirayna, Anas radia allahu canhu wa ardaahu buu u yimid. Xajaaj ninkii dhibka badnaa ee dadka layn jiray, dilka badnaa buu ahaa. Anas buu u yimid, wuxuu yidhi, Anaso, waxaad ii sheegtaa ciqaabtii ugu kululeyd ee nabigu dad mariyey sala allahu aleyh waali wasalam. Anas waa u sheego nimankii Curayniyiinta ahaaye intay geela dhaceen ninkan indhaha masaamiirta kala dhacay sidii lagu sameeyey ilaa oonka ay u dhinteen buu sheegay. Haa, war wax fiican baad ii sheegtay. Ninka dadkan abriyaduu rabaa inuu ku dabaqo iyo masaakiinta iyo muslimiinta ku hoos nool buu nimankii muxaaribiinta ah ee riddada ku dhacay buu rabaa inuu ku dabaqo. Xasan Albasri baa Xasan u yimid oo wuxuu yidhi, Anas u yimid oo wuxuu yidhi, Anasoo, wax fiican maadan samayn. Ninkan xadiidka aad u sheegtay muslimiintan uu ku dabaqi masaakiinta ah, wuxuu kuu weydiinayana dadka inuu sidaa u laayuu rabaa. Marka xadiidkan aad u sheegta ma ahayn. Nabiguna alayhi salaam waa ugu horreeyey intaba oo waa kii saxaabada qaar kamida ku yidhi, arrin buu u sheegay, markaasuu dadka iga dambeey muu sheegaa, markaasuu yidhi, ha u sheegin, fayattakilu, way tala saaranayaane, ha u sheegina, ka qariya oo ka aamuso. Saxaabigii xadiidka wuxuu sheegay markuu dhimanaya ta'asuman, dembi inuu qariyo ka baqayo dartii, intaa waa qarin jiray xadiidka.
Marka saa darteed qowlkaaga xataa mas'alada naska sharciga, maqaamka iyo zamanku waa inay munaasab u yihiin sheegitaankooda. Dadkaad u sheegaysana waa inay munaasab u yihiin. Cilmigana fii gayri mawdicihi haddii la dhigo, sadaqa fi ligayri ahliha la siiyey waxba kama duwana. Xataa jaahiliyadii baa waxay dhihi jireen Zuhayr ibn Abi Salma mucallaqadiisii mucallaqaadka sabcada ku jirta waa garanaysaa, waa ku lahaa: waman yajcal ilmacruufa fii gayri ahlihi yakun xamduhu daman calayhi wayandami. Ninkii macruufka iyo wanaagga dadaan mudnayn siiya, ammaantii cay baa loogu bedelayaa, ammaantiisi cay bay noqotaa. Xaqii dadka hanuunka aad la doonaysay fii gayri mawdicihi haddii aad dhigto, inaad ummad aafayso ood fitnaysaa dhici karta. Intaad ummad aafayn lahayd, amsik amlika calayka lisaanak, afkaaga ka adkow. Waxa aad sheegaysana waxaad aada uga fiirsatay ha noqdo. Labada arrimood ee ugu dambeeya midi waxaa weeye albucdu can mawaatini alfitan, meelaha dhibaatadu ka jirta iyo fitanku haddii aad wax kala sooci weyda ama wax ku kala caddaan waayo, isaga fogow. Qofku wuxuu maalin iyo habeen la soo toosa meelun buu ka geli. Walidaalika meesha imtixaankaasi ka socdaay way habboon tahay inaad isaga fogaato haddii aad ka baqayso inaad ku dhacdo. Nabigeena sal allau alayh wasalam xadiidkii Miqdaad ibni Aswad ee imaamu Abu Daawuud iyo keyrkii warinayeen baa wuxuu ku yihi: ina asaciida laman juniba alfitan walaman ibtuliya fasabara fawaahan. Imtixaanku markuu dhaco, qofkii laga fogeeye kaba fogaada ee ilaahayba baal mariyo, ninkaas waa liibaanay. Waxaase ajir badan hela ninka intay ku dhacda adkaysta. Imtixaan hadduu yimaado inaad sugnaan war looma hayo, inaad fitnowdaa dhici karta. Haddaad bahasha cagaha ku doondoonatana inay si fiican kuusoo doonato oo kuusoo raadsataa laga yaabaa. Nabigana alay slam wuxuu uhi jihaadkii sharciga ahaa ee gaal lala jihaadayey ee shahaadada lagu helayey baa wuxuu yidhi waxba ha ku qamaamin xabaddu inay dhacda iyo goobta inaad tagto. Laa tatamanaw liqaa alcaduwi, cadowga inaad ka hor timaadaan ha doondoonin oo aada ha u diraarraadin, maxaa yeelay inaad carartaaba dhici karto oo lagu imtixaano. Waman yuwallihim yowmaidin duburahu aad noqoto. Laakiin hadday ku qabsato, fa idaa laqiitumuuhum fahbutuu, adkayso oo sabir baa lagaa rabaa. Fitankana imtixaanka inaan la raadsanin, nabig alay slam mar kale uu ka hadlo wuxuu yidhi: laa yanbagii lilmu'mini an yudilla nafsah, qofka mu'minka uma haboono naftiisa inuu dulleeyo. Waxaa la yidhi: wakayfa yudilu nafsahu, see u dullaynayaa? Wuxuu yidhi: yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiqu, balaayo wuxuu doondoonanayaa, isku raaraadsanayaa aanu ka bixi karin oo awoodi karin. Dadkii in badan oo meelo kala duwan ku nool oo waxaa dhici karta inuusan duruufta uu ku nool yahay qadarinin, oo waxa kaga iman kara dhibka aanu u muuqanin, maalinka dambe uu gacan cadow galo, markaa kadibna uu diintiiba ka cararo. Waxaan arki jiray dhalinyaro badan usoo aad isaga xamaasaysan yahay carro gaalo, warkadaa aad u leedahay, waree dhexaynkaaga ha ka dheeraynin, war meeshaad joogto u fiirsa, war dhibaato ha isu soo jiidin. Maalinkii dambe gacan ay galeen, bixitaankay soo baxeen masaajidii ka cararay, waswaas buu qaaday, waswaas. Meeshaad joogta waa lagu arkaa, afarta kula socota mid baa jaajuusa, telefoonkaagaa la dhegaysanayaa, masaajidda waxbaa ku rakiban, guryaha waxbaa la isugu rakibay. Waswaas buu qaaday inuu laba qof la tukada ay ku adkaatay. Haddaad sidan u aafoobayso, aarna iska joogta soo kuma ficnayn markii hore. Marka hore aarna iska joogto kuma ficnayn. Yatacaradu min albalaa'i maa laa yutiiquh. Imtixaanka sidiisaba lama daydaydoo lama raadsado. Aakhire adoon ilaahay kuba imtixaanin oo ku fitnaynin oo iimaankaaga iskaga sugan haddaad dhimataay, insha allahu tacaala waad badbaadi, tawxiid saxan aad ku dhimatay iyo khaalis iyo tawbada. Laakiin haddaa adigu doondoonato inaad darajo sare gaadho ood sabirtana waa dhici kartaa, inaad meel hoosiya tagto xataa diintaba kitaabaha xoortana waa dhici kartaa. Waa 50-50, boqoto konton wey. Adiga marka maxaa halkaaba ku geyn balaaya doondooradkaba maxaa qoorta ku geliyey? Intaad iska ilaalin karta iska ilaali, intaad isxifdiga iyo nabadgelyada ku dadaali kartana kaga dadaal. Laakiin hadday ku qabsato, sabaat iyo iimaan iyo diin ku sugnaasho iyo xaqa ku dhegitaankiisaa lagaa doonayaa.
Abudardaa baa wuxuu dhihi jiray: laa taqrabu alfitnata idaa xamiyat. Dhibaatadu hadday kululaatay adkaato ha isugu dhowaanina, walaa tacriduu laha, hana u banbixinoo ha doondoonanina. Arrintaa in la doondoonto ma fiicna. Saas darteed qofku inuu laba isbarbar dhigo had iyo goor, maslaxada iyo mafsadada isbarbar dhigayo, kow waxaa ka ah horta taada adiga raasamaalku waa cid kale intaada wax u qabanin, cid kale intaadan waxyeelin, taada raasamaalkuwa taadu horta asaaska ugu weyni see kuugu badbaadi karaa markaad meel dhigato, wixii kale ku dar. Arrinta ugu dambaysa ee aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye, hadalka waa idinku badiya, idinku dheereeyey, Ilahi subxana wa tacaala wuxuu amray muwaalaatu lmu'miniina, mu'miniinta in garab loo noqdo xilliga fitan ee gaal iyo muslim ay noqoto iyo gaal iyo gaala raac ay dhinac maraan. Dadka muslimkaa wax walbaba dhibaad ka tirsatid, dakhan iyo qiiq iyo qallooc kastaba ha ku jiro, muslim garabkii inaad noqoto baa mudan. Laakiin adiga haddii aadan garab u noqonayninna, inaadan muslimka muslim iyo mu'miniinta ka hiilinin oodan cid kale uga garbinin baa waajib ku saaran ah. Qofka mu'minka Ilaahay xaq uu sheegay buu ku leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin, weli bay isu yihiin. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr, inaad u gargaartaan bay idinka mudan yihiin. Marka muslimka laba mid baa kaaga habboon: inaad garab siisood u gargaarto, hiil iyo hooba la garab istaagto, haddaad awood kala weyda allabar iyo duca ugu hiiliso markay gaal iyo muslim noqoto. Oo muslimiinta Ciraaq dulmiga lagu weerarayaay aad u ducayso, tidhaaho muslimiinta u gargaar. Kuwan Filistiin khaladka lagu haysteed la dulminayo aad ilaah u gargaar tirahdo, wax kale haddaad u qaban weydo. Kuwan Afghanistan lagu baabi'inayo aad ilaah u gargaar tiraahdo. Kuwa Soomaaliya lagu gumaadayo aad ilaah u gargaar tiraahdo. Muslimka garabkiisa mabda ahaan iyo caqiid ahaan inaad u noqoto waa waajib diinada ku saaran. Waxaa kuu bannaan haddaad tabar gabto ama wax ka dhib badan adigu lafahaaga aad uga baqdo, ama xaqii iyo sida ay tahay kuu caddaa weydo, meel fog iyo meel aan war sugnayn aad ka joogto, inaad gaabsato oo aad isgaabisood is ilaaliso. Laakiin sinaba waxaan u bannaanayn inaad muslimkii ka hiilisood gaal garab u noqotaan, sinaba u bannaanayn. Haddii muslimiinta iyo mu'miniintii si guud ahaaneed walahoodii iyo uheelintoodii lagaa doonayo, muslimiintu madax iyo hoggaan waxay leeyihiin ahlulcilmigoodaa u ah, ahlulcilmigoodaana Ilaahay diinta ugu xifdiyaa. Intaa muslimiin taariikh soo maraysay waxaa diinta usoo dhimanayay una soo dhididayay, tiisa khaaskaana uga tegayey, cilmigana dadka gaarsiinayay ahlulcilmigun bay ahaayeen. Xilliga mugdiga Ilaahay iyagu ku iftiimiyaa, xilliga la dhumana dadka Ilaahay iyagu ku hanuuniyaa, xaqa iyo diinta uu soo dejiyeyna iyagu Ilaahay ku xifdiyaa. Waxay kaa mudan yihiin walaa khaasay kaa mudan yihiin, garab iyo hiilo gaaray kaa mudan yihiin. Kaama mudna aflagaadiya inaad afka ku taagto iyagii ay kaaba badbaadi waayaan baan islaamnimada iyo sharciga midnaba ku banaanayn. Nabigan alayh salatu salaam waa kii lahaa: ina min ijlaali illaahi ikraamu di shaybati almuslimi wa xaamili lqur'aani gayri algaali fiihi wala aljaafi canhu. Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mid a qof waa iyadu islaam ku ciroobay, ciradaa madaxiisa islaamnimada ku caddaatay in lagu qadariyaay, Ilahay weynayntiisa qayb ka mida wey. Waxaa labaadoo Ilaahay weynayntiisa ka mid ah qofkii qur-aanka Ilaahay xambaarsanaa oo sifatu ahlilcilmi ahayd. Hadda nin sheekh oo culimo on qur-aan xafidsanayn ceeb wey. Culimaan ahay oo sheekh baan ahay, qur-aankana ma xafidsanin oo ma aqaanaay, de ninkaasi caaba wuxuu dhaamaan jirinba. Curfigii muslimiinta iyo hadyigoodii kamid ma ahaan jirin in culimaan qur-aan aqoonin muxuu yaqaanaa diinta yaqaan maxay tahay, aan aayad soo daliishan karin. Xaamili lqur'aani gayri alghaali fiihi wala aljaafi canhu, isaguna si xurmo iyo sharaf darro ah qur-aankii aan oola dhaqmin oo qur-aanka Ilaahay iyo kitaabka Ilaahay xambaarsan, cilmigiisii iyo aqoontiisii xambaarsan, dadkiisii iyo dacwadiisii ku taagan, waa nin wala khaasa mudan. Ilaahayna si gaar uga ammaanay dadka ahlulcilmiga. Saas darteed walaha mu'miniinta ee guud waxaa si gaara usii dheer dadka ahlulcilmiga. Laakiin hadda culimo lakoodkii bay culimmadii kaba badbaadi laadahay. Labada haddii lagaa waayo, dembigeedu wuxuu gaarsiisan yahay hadba inta uu dembigaa uu gaarsiisan yahaye weli iyo garabsiintooda aad ka tagto. Haddayba gaalla safad kaa gaarto, wixii lagu cudurdaaree kala waa gaare. Nawaaqidul iimaani, waxyaabaha islaamnimada buriya.
Qayb ka mid inaad ku dhacday bay culimmadu qeexeen. Waa idinku badiyey warkee. Ilahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xaqa inuu nagu sugo, xilliga fitankana iimaanka iyo tawxiidka uu cagaheena subxaana wa tacaala ku adkeeyo, ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan bana xaqa uu ku kulmiyo o ku mudeeyo, annana uu naga dhigo kuwii xaqa iyo khayraadka u gargaara ee iimaanka iyo diintana garab siiya. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.
Jazakum allahu khayr aljaza, Sheekh Maxamuud Shibile, allahu yajcal fi miisaani xasanaatik muxaadarada aad noo akriday. Insha allahu tacaala, adigoo sheekh su-aashaydana kusoo celin doona insha allahu tacaala, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: haddii aanu nahay dadka ku nool qurbaha, dhibaato waxay naga haysataa wax kasta oo Soomaaliya ka dhaca waanu ku kala qaybsanaa, oo waxaad moodaa inaan tacaadufkeenu uu mar walba la wareegayo siyaasadda Soomaaliya. Marka insha allahu tacaala nasiixa caama, kollay su-aalo kale ma jiraan, waxaad noogu naseexayn lahayd adigoo mustamiciinta insha allahu tacaala su-aashana ugu soo celinaya, because ima maqlayaan insha allahu tacala. Jazaak allah khayr.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah, ama bacd. Arrintan maxaa tala ah weeye ee su-aal ma aha. Qurbana waa joognaa, Soomaaliya hadba say u qaybsantana waa u qaybsanaa, saaka waxay ku baridaan kula barinaa. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa tihiin jasiirad Soomaali oo laakiin Maraykanna ku dhex taalla. Waxaad ku soo toostaan Soomaaliya, waxaad ku soo galbataan Soomaaliya. Midi way fiican tahay, midina waa qalad. Midi waa fiican taho qofku dadkiisii qaraabada ahaa iyo dalkiisii iyo dalkii muslimka inuu ka warqabo oo wixii dhibaato ay ku yimaada la qaybsado, oo waxa ugu yaray qalbiga uu kala murugoodo, oo wixii u qaban kara ku taageeraay ee wanaag ihi, arrin qiimo badan oo wanaagsan wey. Waana qayb welihii muslimiinta iyo mu'miniinta ka dhexeeyey ah. Taasi dhinac bay iijaabi ka tahay oo ka fiican tahayoo dadku waa dadkiinnii, waa aabbihiin iyo hooyadiin, waa ilmihiinni iyo walaalihiin, waa arximkiinni iyo qaraabadiinni, waa dadkii muslimiinta iyo iimaanka iyo islaamnimadu idin midaysay wey. Dad sinaba u mudan in la halmaamo maaha. Dad hiil iyo hoobadii in laga hakrada ay bannaan tahay intaan garanaya sharcanna ma aha. Waxay aad u heli kartaan oo duco ah, oo maalah, oo cilmi ah, oo waxtara iyo wanaaggooda in laga shaqeeya. Dhinacna waa dhib badan tahayoo arrinaydan taladeeda lahayn, laydinkalana tashanaynin, kooxaheedana aydan ka mid ahayn. Dhibka maanta ka dhacayana idinka midkiina khaaska ah idin yaallo inaad ku mashquushaanoo danihiinni iyo diin iyo adduunba idinla gudboonaa iyada aad ka hormarisaanna arrin aan sharcanna bannaanayn, caqliga saxiixaana uusan keenaynin wey. Inaad ka mashquushaan masaajidka si aad u wada dhisataan ood salaadiinna u tukataan, waxaad rabtaa diin Soomaaliya inaad u gargaarto, way fiican tahay, laakiin adigii meesha aad joogtay diintii u gargaarkeedii inay kaa mashquuliso oo diin la isu garabsan lahaa aad kaga baxdaay ma banaana. Adduunyada dadkii inaad wax u dirto ood biil iyo dhaqaale iyo wax ku taageerto iyo talo way fiican tahay, laakiin taadii iyo ilmahaagii taladeedii iyo dhaqaalaheedii iyo waxutarkeedii adduun iyadana inay kaa mashquuliso dhaawacdo iyadana ma banaana, caqliga saxdaana ma keenayo. Meel baad joogtaan, waxaad u baahan tihiin noloshiinni baad u baahan tihiin, ilmihiinni inaad badbaadisaan baad u baahan tihiin, naftiinni inaad badbaadisaan baad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin adduunyadiinni iyo diintiinni inaad ka shaqaysaan. Idinka marka lasoo ururiyo tiinana waa raasamaal, tan kalena waa idin ribix, waayo tanaa idin haysato salaad seen u tukanaa, qur-aanka seen u dhiganaa, seen xoole iyo wax u shaqaysanaa ayaan waddamada muslimka ugu noqonnaa. Waa waajibka koowaad ee idin saaran wey. Wax kasta oo taa burburinaya oo dhaawacayana waa wax sharcanna khaldan, caqlanna aan wanaagsanayn wey. Qabaalkan ay isu leynaysaan baan dhowr arrimood idiin sheegi iyo koox kooxahan. Horta cidi tala idinma weydiiso, cidina go-aanka idinkalama tashato, cidina maamul iyo madaxuma tihiin, cidina wax saxan iyo wax qaldan idinkama qaadato.
Intaa waxaa idiin dheer, cid wax idiin ogolba ma jirtaba. Haddaad soo tagtaan raggiinaa xiiqsan ee xamaasaysan ee labada daan abuurka ka sii daynaya halkaa jooga, haddii aad soo baxdo ood soo dhoofto, warkan muxuu ahaa unbaa lagu dhihi. Hadduu qabiil yahay wuu ku cayrin. Inta maalmaha horeed joogta ee lagu biilanaya shaxaadka lagaa helayo unbaa lagu shaqshaqanee danta laguu qabo. Marka dambe waxa nacaskaa unbaa lagu dhihi. Hadday siyaasad tahay, reerkiinu wasiirnimo iyo waxba kuuma ogola. Haddii ay wadaaddo tahay, horta waxaa lagu leeyahay kuruud iyo dhib badan soo maro, carro gaalaad ka timid ee gaalnimo inaad qarsanaysa iyo in jaajuus lasoo diray aad tahay, inaad daacad tahay, horta aan ku kala ogaano. Adigana naftaa kaa baxdoo masaalixdii iyo dantii muslimnimo iyo islaamnimo aad ulahaydeen baad u dudumisay. Warnaa waxaa soo caqli darra ma. Waxaa la yidhahdaa culimada qaar ba waxay dhihi jireen axmaq iyo doqonka ma taqaanaan. Man dayaca diinahu lidunya hayrihi. Ninkan aad difaacaysa kursi buu rabaa, ninkan aad difaacaysa wax isaga dantiisii abuu wataa, adna adduunyadaadi iyo diintaada iyo dantaadiiba isagaad u baabi'inaysaa. War waxani caqli maaha. Anuu de qurbaha iyo diasporaha waan aqaanaa, waa idinla joogi jiray. Subaxii waxaa lagu haasaa, waa lagu soo idaacadna waxaa laga dhegaystaa ta Soomaaliya. Tan uu joogay ilmihiisii lumay, reerkiisii baaba'ay, balaayada kusoo socota maba dhegaystaba, maba aqriyaba wax ka jira magaaladuu jooga mooga. Keligiin ma had ogaada. Annago hadda Nairobi haddaan joogno, Muqdisho yarey baan nahayo, Kenya Nairobi waxay ku barideen war uma hayno. Subaxi markaan soo toosna amaan war wax fiirino, horta joornaalka markaad soo qaaddo waxaad fiirin column ama qayb Soomaaliya ku saabsan, markaad ka weydo bal waxyaabaha kala akriy. Marka waddankii ha laga warqabo, dadkii ha la xiriiriyo, ha loo soo duceeyo, ha la dhaqaaleeyo, wixii loo tari karaa ha loo taro. Laakiin tiinna aasaaska ee raasamaalka dad yahu ilaashada. Haddii kale afarta duqayda carruurtuna way ka tegi. Afar duqayunbaa iyagoo keligood gidaaro farfadhiya ama ku dhiman ama meydkoodii iyo baktigooda wax xilli dhow yahay lasoo masaafurin. Ilah waxaan ka baryaa ummaddan xaq iyo khayrka iyo tawfiiqda inuu waafajiyo. Nacam.
Jazakum Allahu khayr aljaza, Sheekh Maxamuud. Waa yaro daahsanay, ceshaayigii baa naga dib dhacay. Insha Allahu tacala intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Adigana insha Allah waxaan ku rajeyneynaa in Ilaahay subxaana watacaala kaa jazaa siiyo, annagana Ilaahay subxaana watacaala uu nagu anfaco. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.